Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ugu horreyn waxa uu soo dhoweeyey muddo kordhintii 2da sano ahayd ee maalintii shalay golaha guurtida Somaliland ay u sameeyeen wakiilada.
Annagu intii golo cusub imanayo xilka waanu haynana, shacabkana waxaan weydiisanaynaa inay noogu duceeyaan in Ilaahay xilkaa noo fududeeyo. 2 sano waa yar tahay. Hadda durba waxayna ka tegey laba intii lagu murmaya komishankan, komishankanna 5 sano oo kalea lagu murmi doonaa.
Waxaa kale uu guddoomiye Baashe ka jawaabay eedeymaha xisbiyada mucaaradka Somaliland ay u soo jeedinayaan golaha wakiilada Somaliland ee muddo kordhinta loo sameeyey iyo sidoo kale eedaha ay madasha wadatashiga Somaliland iyaguna ay u soo jeediyeen.
Aniga ima khuseeyaan wax xisbiyadu yidhaahaan. Xisbiyadu waa xisbiyo qaran, shaqay leeyihiin. Marka ugu horeeya waxaa laga rabaa inay shuruucda dhowraan. Qofkii aan sharciga dhowrinna wuxuu xisbi ku yahay waa sharciga, laakiin hadday yidhaahaan waa sharci daro, waxa weeye iyaguna waa sharci daray noqonayaan. Laakiin waxa weeye kordhinta waa sharci. Odayaasha madasha iyagu waxay u haystaan waa mujaahidiintii soo dagaalantay, waxay u haystaan geelay leeyihiin in la maalayo. Marka iyagu waxay yidhaahaan fasax bay u haystaan odayaasha madashu, laakiin xisbiyada qaranku uma haystaan, xaqna uma leh inay yidhaahaan wixii golayaashu ka soo baxeen waa xaaraan. Waxa weeye maalintii horena waxaa laga cabanaya waa commission doorashooyinkana waxaa dib u riday commissionkii lalahaa labada sano waa xaaraan oo la shaqayn mayno. Haddana waxaan arkaya xisbiyadii mucaaradka mid ka mid oo shahaado sharaf siinaya, shahaado sharafka kii siiyey baa haddana kii kale la qabanaya waa xaaraan. Madaxweynahana waa madaxweynihii qaranka, ninkii aan ku odhan madaxweynaha qarankuna waxa weeye waa dembiile. Annagu lama anaan safana, waxaanu sharcigaanu raacanaa.
Baashe Maxamed Faarax isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay Cabdirashiid Riyaraac oo isaguna ka mid a xubnihii cusbaa ee komishanka doorashooyinka Somaliland ee dhowaan golaha wakiiladu ay ansixiyeen, waxaana uu guddoomiyuhu sheegay inaanay jirin cid haba yaraatee bedeli karta Cabdirashiid Riyaraac.
Cabdirashiid Riyaraac maalintii golahani ansixiyey ee gacanta loo taagay ayuu commissioner noqday. Cid bedeli kartaana ma jirto, madaxweyne xilka qaadi karaana ma jiro. Golaha markaa ama ogolaanaya ama diidaya. Haddii madaxweynuhu soo qoro yidhaaho ina Riyaraac dembigaasaan ku haynaa ha laga saaro, golahay u taal in gacan baa loo taagaya, inuu waa loo codaynaya.
Geesta kalena guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa uu eedeymo u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo uu sheegay inuu ku howlan yahay arrimo qabyaaladeed.
Ayaabahan oo dhan waxaan maqlayay waxa weeye rag ku hadlaya beelaanu samaynaynaa, shirbeeleed ha la sameeyo, oo weliba waxaa ugu horeeya Faysal Cali Waraabe. Faysal waa nin odaya. Maalin laweyd wuxuu lahaa markii la ansixiyey guddoomiye Baasha kale Somaliland isku diraya. Anigu isku diri maayo, aniga isagu Somaliland waan mada la joogo baanu ku xisaabtay wuxuu soo qaban jiray iyo waxaan u qabtay. Waxa weeye Faysal baa ugu horeeya rag kale dowlad jiri mayso haddii commissionkan la ansixiyo. Bal waxaynu eegaynaa inay jirto iyo in kale.
Ugu dambayn Baashe Maxamed Faarax waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin jabhada uu sheegay in waddanka lagaga dhawaaqay.
Wax jabhad la yidhahdo Somaliland ka jiraa ma jiraan, waa shakhsi. Jabhadaha waa taqaaniin oo magacyo waaweyn bay leeyihiin, Somali National Movement bay leeyihiin, laakiin hadda waxaad aragtaa inayan jabhad ahayn. Caare, jabhadda Caare, jabhadda Wabar, jabhadda Cawaale, jabhadda Deeqa. Ka daaya buubuumiska idinka laftigiinu.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.